Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay khiyaanada iyo xumaanteeda. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday: walaalkaa god ha u qodin, haddaa u qodidne ha dheeraynin, ku dhici doontida ma ogide. Maahmaahdaas fasiraadeeda maanta qisadanaa ka arki doontaa insha Allah.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Waxaa arkaysaa adduunyadan dad fiicanna way joogaan, dad xunna way joogaan, dad khiyaana dadka kale mar kasta u maleego way jiraan, iyo dad iska wanaagsanoo waxaas dhanba aan wax ka ogeen way jiraan. Haddaba qisadan faa'iidadeeda waxaa u baahanahay inaad si fiican usoo qortid, adigana ka faa'iidaysatid. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Maxamed. Nin iska miskiinuu ahaa, biyuhu dadka ka gedi jiray. Subaxiyuu soo baxaa, biyahaasuu dadka gadgadaa. Waa nin sheeko badan uu ahaa, dadka aaday u jeclaayeen, magaalada dhan waa laga wada bartay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaa maqlay boqorkiyaa maqlay Maxamed iyo Maxamed markas laga hadlaayo. Wasiirkiisu wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa ninkaas Maxamed la yidhaaho inaad berri ii keentid. Wasiirkii wuu baxay, ninkiiuu soo raadiyey, wuu soo helay. Asigoo ninkii wado ayuu boqorku u keenay. Boqorkaa wuxuu ku yidhi: Maxamedow, wax badanoo wanaagsanaan kaa maqlay, waxaa maqlay inaad dadka u sheekaysid. Sidaa darteed maanta waxay ka dambeeyo shaqadaada waxaa waaye meeshan waaye, anigaa ila joogaysaa, martidii ii timaadaa biyaha sii siinaysaa, qisooyinka dadka u sheegtidne waa ii sheegaysaa. Ninkii Maxamed la dhahay wuxuu yidhi: xaadir, walaa yahimak boqor, hadalkaaga waa sax, inta waa shaqadeyda. Ninkii asoo faraxsan oo xaaskiisa u yimid wuxuu yidhi: wixii maanta ka dambeeyo guriga boqortooyadan ka shaqayna. Subaxi markuu waaga baryay, ninka si fiican uu u labis, hadda suuq ma socdo, guriga boqorku u socdaa. Si fiican uu u labistay, tarmuuskii iyo waxa uu biyaha uu ku gadi jirin si fiican uu u dhaqay, wuu tegay meeshuu tegay. Wuxuu bilaabay marka biyaha dadkii inuu u qayqaybiyo, boqorkana u sheekeeyo. Saas markii habeenkii la gaaro waqtigiis wuu soo baxaa, boqorka lacagtiisuu soo siin jiray. Ninkan soo faraxsan uu gurigiisa kusoo noqon jiray. Boqorkii marka aaduu u jeclaaday ninkan, aaduu usoo dhaweyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah marka wasiirkii ayaa ka maseeray. Wasiirkii niyadiisa waxaa gashay: boqorkiiba ninkan uu jecela, anigii wasiir ahay imaba jeedaba, maxaan sameeyaa? Maalin maalmaha ka mid marka ninkii Maxamed ahaa markuu shaqadiisa soo dhameeyey, lacagtiisa soo qaatay, asoo gurigiisa u socdo, wasiirkiiyaa kasoo dababaxay. Wuxuu yidhi: Maxamedow, boqorka wuu ku dhibsaday, afkaaga wuu uraa, ee beri markaa timaadid afka soo duubo suu boqorka kuu dhibsan urkaaga. Ninkii wuu naxay, waa mahadsantahay wasiir wuu yidhi. Ninkii maalintii dambe marka afkii uu soo duubtay, boqorka wuxuu arkay Maxamedow afka u duuban. Boqorka wuu yaabay, ma xanuunsan yahay, wuu fahmi waayey. Maalinta koobaad saasi u dhammaatay, maalin labaadii, maalin saddexaadii. Markii dambe boqorka wasiirkiisu u yeedhay, wuxuu yidhi: wasiirow, see wax u jiraan? Maxamed maalmahan afkaa u duubane, maxaa dhacay? Wasiirka wuxuu yidhi: boqorow, arrinaa jirta, haddaan kuu sheegina waxaan ka baqaa inaa i dishid. Boqorku wuxuu yidhi: may, kuma dilay, see wax u jiraan ii sheeg. Wuxuu yidhi: boqorow, ninka Maxamed la yidhaaho afkaaga urkiisuu dhibsaday. Wuxuu yidhi boqorka afkiisa waa uraa, marka afkaygaan ka duubanaa. Boqorka wuu xanaagay, ma anuu saas iigu yidhi? Haa, saasuu ku dhahay. Boqorka asigoo xanaagsan xaaskiisuu u tagay. Markaasuu wuxuu yidhi: ka warran ninkii Maxamed la dhihi jiray oo aan soo dhoweeyey, afkayga waa uraahuu yidhi. Xaajiyadii waa xanaagtay, waxay tiri: ninkaas qoorta ka gooy. Sidii cibro ou noqoto nin kastoo boqorka wax ka sheego madaxiisa in dhulka la dhigayo. Boqorka waayahay yidhi. Subaxii dambo boqorkii xafiiskiisuu soo galay, ninkii waardiyihiisu u yeeray, wuxuu yidhi: maqal, maanta waxaa kuu soo baxaya nin ubax wato, ninkaas waxaan rabaa madaxa inaad ka goysid. Ninku wuxuu yidhi: waa dhammaad sheekadaas, anigu halee. Ninkii Maxamed miskiinkii asigoo dhaladiisa biyo watuu yimid, suu usoo socday, afkii u duuban. Shaqada markuu dhameeyey boqorku waxba lama hadlin. Markuu baxay lacagtiisuu siiyey, ubaxna wuxuu ugu diray: ubaxaan qaada, hadiye waaye. Ninkii wuu soo baxay marka Maxamed asigoo ubaxi wato ayuu soo baxay. Asoo dhexdii soo maraayo wasiirkiyaa ka hor yimid.
Markaasuu yidhi, boqorka ma u tagtay maanta? Haa, waa u tagay. Muxuu kusoo siiyey? Ubaxaanu isoo siiyey. Ubax muu kusoo siiyey? Haa. Wuxuu yidhi, ubaxay sii, anaa kaaga xaqle ubaxee. Ninkii ubaxiyuu qaatay, Maxamed uu iska baxay. Wasiirkiioo ubaxii wato, ninkii sayaafka ah ayaa wuxuu arkay wasiirkii ubax wato, maba ka labalabeyn, qoortuu ruf siiyey. Maalintii dambe Maxamed oo socdo afka u duubanaa soo galay. Boqorkii wuu yaabay, wuu fiiriyey, war ninkan maxaa ku dhacay? Shalay in la dilay bay ahaydba. War Maxamedow, wuxuu yidhi, hee, see waxu jiraan? Markaasuu yidhi, gurigaygaa aaday. Haa Maxamedow, su-aalaan ku weydiiyo. Haye boqor. Afkan duuban maxaa waaye? Markaasuu wuxuu yidhi, boqorow, wasiirkaa wuxuu igu yidhi boqorka afkaaga urkiisuu dhibsaday, marka sidaa darteed waxaan jeclaystay afkayga maadaama urkiisu uu ku dhibay inaan kaasoo duubo. Boqorku wuu qoslay. Markaasuu yidhi, ubixii aan ku siiyey ka waran asigana? Wuxuu yidhi, markaan baxayey wasiirkaagii ayaa wuxuu igu yidhi ubaxa isii, anaa kaaga xaq badane. Boqorku wuu qoslay, wuxuu yidhi, wallaahi asaa kaaga xaq badan, waa run, ee aniga wuxuu igu yidhi saasuu igu yidhi, ubaxana wuxuu ahaa inaa qoorta lagaa jaro, laakiin asigaa mutaystay in qoorta laga jaro. Waljazaau min jinsi alcamal. Ugu dambayntii walaalayaal, waa u jeedaan khiyaanada nihaayadeeda. Sidaa darteed khiyaanada ha liska ilaaliyo. Inaa walaalkaa god u qodid iska ilaali, inaa adigoo ku dhici doontid ma ogid. Soo idiima dhihin qisadan bilowgeeda qiso aada u faa'iida badan waaye. Qaaraa idin sheega, inta kalene idinka soo qora. Khayr Allah idin siiya. Tan koobaad, hadduu qalbigaaga nadiif yahay oo wax khiyaano aanan ku jirin, daacad aad tahay, Ilaahay ayaa ku garab taagan. Sidii ninka Maxamed loo badbaadiyey ayuu adigana Ilaahay ku badbaadinaa. Sidaa darteed mar kasta qalbigaaga nadiifa ahaado, qofna cuqda ha u gelinin, qofna khiyaana ha u gelinin. Tan labaad, iska ilaali qof walaalkaa inaa khiyaantidoo dulmisid. Haddaa khiyaanta, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay cuquubaduu Ilaahay adduunyada kusoo dedejiyo, aakhara iyadoo kuu taala adduunyana aa ku arkaysa. Waxaa ka mid ah dulmigaa ka mid ah, walaalkaa inaad dulmisid ama aa khiyaantidaa ka mid ah. Adduunyaa lagugu tusaa, aakharana way kuu taalaa. Hadda ninkan wasiirka fiiri, nin miskiinuu rabay inuu ka takhaluso, maseerkaa keenay iyo xasadka. Waa xalaqadan shalay kasoo sheekeynayni. Waa khiyaanada ma fiicno, saasay kuu gelaysaa. Dulmiga iska daa. Haddoo aragtid qof kaa hormaray, dhinac kale aga hormar, laakiin ha ku talagelin qofkaas inaad dishid ama burbursid. Khayr Allah ku siiya. Tan saddexaad, haddii war laguu keeno hubso, hore go'aan ha ka gaarin. Ilaahaba noo sheegay, wuxuu yidhi, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii hadal laguu keenay, intaadan xukun gaarin ama aadan go'aan gaarin, hubi hadalka qofkaas ma ka sugan yahay, ma yiri mise ma yirin. Haddii kalo maxaa imaana? Waa shallaynaysaa, qofaan dembi laheynaa dilaysaa ama qaladka gelaysaa. Tan afaraad, haddii lagula tashto, qof kula tashto, meesha xun lee hala aadin. Ninkan xaaskiisoo la tashtay, isla markii go'aan wuxuu gaartay dil qofkii saas kaa sheego. Saas ma fiican. La taliya waxaa waa almustashaar mu'taman. Qofka hadduu wax ku weydiiyo, sida daacadda ugu sheeg, waxaa tidhahay arrintan iska hubi dheh. Waxaa laga yaabaa qofka inaa badbaadisid. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam markay saxaabadiisa ay diideen Xudaybiya timaha inay jirtaan, xaaskiisu u yimid, iyadaa la talis, waxay tiri adiga timaa xiiro, ayagana way xiiranayaan, waa arki doontaa. Marka waxaa loo baahanyay inaa noqotid la taliya wanaagsan, ma aha la taliyo xun. Tan shanaad, daacad noqo markasto. Haddaad daacad tihid oo qof wanaagsan tahay, Ilaahayna wuu ku jeclaanaa. Dadka quluubtoodana waxaa laguu gelinaa jeceyl. Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu noo sheegay qofka hadduu wanaagsanaado, Ilaahay jeclaado, Ilaahay wuxuu le waa jeclaaday, hala jeclaado, malaa'igtaa ku jeclaanayso. Dan waxaa loo soo gelinaa ibni aadanka qalbigeeda loo gelina. Maxamed nin wanaagsan uu ahaa, dayib uu ahaa, dadka dhanaa jeclaaday ilaa boqorka uu maqlay wanaagiisa uu jeclaaday. Qof wanaagsan noqo, siduu Ilaahay kuu jeclaado dadkana kuu jeclaado. Tan lixaad iyo tan toddobaad, tan sideedaad, sagaalaad, tobanaad adigaa lagaa rabaa. Ha iloobin inaa soo qortid. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalaha kalena lasii sheergareey, ha iloobin, bakhiil ha noqonin. Faa'iidada soo qor, ka faa'iidayso, walaalaha kale usii gudbi. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.